Barya oo leeyahay biyo kulul ku laqa falxumadiise. Saa leeyahay ciyaalkiisa maada arag baa leedahay. Ciyaalkiisa wari aniga wallaahi kafeega fadhiga igu keeni jireen, uma wallaahi, uma wallaahi kafeega fadhiga igu keeni jireen baa ku leeyahay ciyaalkiisu. Waa waalan tahay niyo. Yacquub Siyaad, aqoon la'aan baa kugu dhiman niyo. Baaldi baan TikTok waa hore dhigan lahaa haddaan nooca anugu u jilicsanahay. Nin Daarood ka dhashay ahay miyaa ilowday aad oo Leelkasa u joogo, Dhulbaanta u joogo, Maxamuud Saleebaankiisa u joogaano, ee Cumar Maxamuudka aad daba ordaysa wari anay dhaleenoo calooshooda ka soo baxay. Maanta intaas ku hayna waxa weeye waxba dooni maysaan abtiyaale xaaladda wareejiya unbaa isku haynaa maaha. Ma Yacquub baad mooda nin dadka laga hor keeni karo? Waryaa balaaqad baa aniga Ilaahay siiye lagu dhegaysto, waana runta weeye. Dacar hadday ka qaraarta xaafadahana kama sheekeeyo. Maadani reerkiis Farmaajo 5 sanaa maagaya weligaanu Saynab hal video bal hala keeno aan leeyahay bal Saynab baa mashruucaas, sababtoo mashruuc may qaadan, laakiin lowla ay qaadan lahayd waa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa mashruucaasay qaadatay Saynab. Laakiin hadda maanta Deni gabar buu qabaa, bah dira buu qabaa, Maama Jawaahir xafidowla adduunka ugu jecla ciidanka say ugu ron tahay, wanaaggeeda waa sheegaa. Hal dembi kuma hayo, qaad baana ku hayn, qashin baana ku hayn, qurun baana ku hayn. Waxaa laga hadlayo ma aha qoys, ma qoysaska kale lamaaga oo dadkaana daawanaya. Siciid laba nin qoyskiisa ma lamaaga hadda maqal ninaan qaadan kama daba qayliso. Dani lax baa loo sawiray adduunka. Niikaheer haddii lagu gaaro, haddii niikaheer lagu gaaro niiko, wallaahi dibiraa ku gaari lahaa. Wallaahi waa waalan tahay niyo. Boosku Hawiye shalay ugu jiray adeerkaaba anigu maanta ugu jiraa. Hawiye shalay boosku Dani ugu jiray baasuukaha markuu rarayey, waaga aan soo caqliyeysanayana waa waaga tiisoo kale igu dhacda weeye. Runta anigu kuu sheegaya, anigu melihi waa la isixray iyo waa la igaaday iyo lax baa la ii sawiray iyo, laakiin Deni ma taageeraya. Sababto waa maxay? Macallinkiisa jooga, maa macallinkiisa taageero? Warka meesha u dhintaa lagu dhuftaaye. Macallinkiisa maan taageera Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ra'iisul wasaare inuu ninkaa u ooyayo oo u waashay ayraboorka Gaalkacyo isagoo dhex taagan buuxuu leeyahay, "Xamse waa xooghaye, Xamse wallaahi waa xooghaye," buu leeyahay. Muu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow waa kuu soo socdaa, xilkana shalay anaa ku saaray, waa kaa qaadaya. Farmaajow halkan waxaa u taagnahay oo suudka u xirnahay oo u qurux badnahay oo macal u leeyahay inaan Farmaajo dilo. Walaalayaal, sosagana lahaa anigu waan u sacbinaya. Allalandheeraa tahay, ku soco, ku soco yaa dibiro waka iga dil ninka, iga dil. Wallahi hadduu dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dilaya, waa taageeri lahaa. Rabbigay waan ku dhaartay, waxaan aan u qabo Puntland iyo sharci darrada wallaahi waa la qilaa, laakiin nin in adeerkii ku dhegan Xamse ka dhammaan la niyow waxaasa waxaa leeyahay madaxweyne. Waryaa ninkan Bakhaari uu leeyahay laguma imaan. Puntland kursigeedaa lagu haystaa, Puntland kursigeedaa lagu mucaaradaya. Jifidaa ka dhalatay bah Dhulbahantaa la dhahaa. Qofkii ugu horreeyey laga bartay Deni buu ahaa. Ka hor cid ida taqaanay oo magac leh oo bil'aadan ma jirin. War bah Dhulbaantii ugu horreeyay aragtay uu ahaa Deni buu ahaa. Annagoo Ciise Maxamuud ayada barno lacagteeda meel idinku saarnay, markaasaa caawa leedaa $200 baa kuusoo diri jira. Dhillo dhillo miyaa abaal leh? Waa waxa Hawiye suu kuula dhaqmay.
Waa Kaa dhacday muudgal marka Yacquubo 10-kaaga daqiiqo ku bilaabtay boqor.
Ka bax.
Aad iyo aad iga wareeja.
Iyo 40.
Kusoo noqon maayo anigu, waa iga dhamaatay. Ciao, ciao.
Ariga galmuudka ya wuxuu yidhi adduunyadan, wuxuu yidhi adduunyada triiga nin waliba ku tarax tago, ninka talaada toosnaa inta tooshka lagu shiday tugu ka saarmaray. Tacliinkii lahaa jiray ninka tuuta haystay ee tiknikadu ka wacantahay, odagii tilmaanaa ee teedka nabadda celin jiray waran lagu tawaatiyey. Beentu ay tahniyadii halkaasaan uga dan leedahay, beentu ay tahniyad iyo tafatiro wargeys tahay, runtu ay tahluukiyo tooray afkee tahay. Adduunyada tiskeedii taalada ka dheeriyey ee tiirarkeedii teelteelka loo dhigay, nin waliba tallaabsaday ee tafantaaca lagu daray tu kale tadaaya waxaa tuunku laga galay inay teedii war adduunyada Ilaahu duuduubo adduunyada.
Ma gabayga tiim tiim baa?
Okaadi akaadi adduunyadan Ilaahay lahaayoo duuduubo. Yacquub Siyaad caawa anigii iyuu hoos fadhihi jiray, odhan jiray ina adeerow, ina adeerow, waa inii shaqeeya. Markaan taleefonka ka qaban waayo, nin kaloo tolkaa iisoo kaxaysan jiray oo maanta hadda waxa yaabaa uu ku faanay waxaa ka mid ah Xamar baa la geeyey. Wallahi maalintii Xamar la geynayay iyo maalintuu Jarmal ka soo tegayey intuu aniga isoo wacay oo ninka kaloo aan ma adeera wacay baan idhi war anigu busy baan ahay, waddan kalean joogay. Baan waxaan u wacay nin dhalinyarada Kilwe le maaragtay way yaqaanin dadku, nin ka mid ah baan waxaan ku nihi ninkaa tigidka ka bixin adeer u gacali wadankii. Xitaa dani xiriir kama hayo. Dhalinyarada baa Dhulbahantaa ku shaqayn jirtay, dhalinyarada baa Dhulbaante, wiilka dhalinyarada Kilwe leh, Kilwe nin walba waa yaqaanaa, baa tigidka ka soo bixisay. Waraa madaxtooyada markuu gelayey oo Garowa tegey.
Waxaan kala hadalay wiil la yidhahdo Qulule, Xamar baa layga reebaya, madaxweynaha inaan arkaan raba. War weligaa Dani miyaad aragta? Wiil la yidhahdo inuu Qululo dadku ay yaqaaneen oo ciidanka socotada haysta waa la joogaa ayaa geeyey madaxtooyada. Waraa Daniga weligii ma u aragni kare. Caawo dhan baad waxaad leedahay nin baan wax u qabtay. Waryaa, waxaa tahay condom. Condomkana markii la isticmaalo waa lagu tuuraa. Inaad condom tahayna waxaan kuu sheegayaa wixii ugu dambeeyey muxuu ah oo la sii sido islaankaaga ilaayaa sharfee, islaan maxaa la islaan Ciise baad $100 ku caayaysa majin qaada. Waryaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baad intaad niman Isaaqa qaad ka soo qaadatay. Waryaa, condom iyo condom ku dhalay oo ninka maanta Hartiya Daarood ugu sharafta badana baa 3 bilood ku caayaysa. Waryaa, TikTok ka caayaysa, madani baad u gabanaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali baad 3 bilood TikToka ka caayaysa, majin qaada. Waryaa, waxaa tahay dhilo, dhiladana ninkii habeenkaa la seexda baale. Waryaa, ma garata? Qashin baa tahay, qofka ugu liita oo ugu qadiyadda liita oo ugu liita dadka baa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, $50 baad ku shaqaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, been baad dhaaranaysaa. $50 cidda ku siisabaa kuleh niyo aad u qaylisaa. Deni baan waxay, Deni maxaad yeeli kartaa? Waxaan ku arkaya adoo baa Dhulbaanta caaya, baa Dhulbaanta sagaal bicis baan waxaad ugu tagtaa. Adigu reer Xuseen baa taha, nin siyaasiya kaama dhasho. Waryaa, weligiina waa Xuseen Maxamed Ciise Muuse Ciise baa tahay. Waryaa, afar baa Ciise Maxamed ugu tagtaa, anna sagaal baan Cismaan Maxamed ugu tagaa. Ma garat? Adigu aan mar baanba wax noqday. Adiga awoowaha weligaa wax ma noqdo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, awoowaha weligaa wax ma noqday. GB baa ka tahay Majeerteen dhexdeedniyo. Inaad nin kabaha u qaaddo waxaa dan annagaa meel geynay. Adigu maad wax noqoto. Adigu intaad aniga wax iga dhigayso maad adigu wax noqoto. Wax ma noqon kartid dee, shaqaalaa tahay. Inaad aniga ii shaqayso wey, ma garad? Deni xiniyihiisuu meeshan ku tegey, lacagtiisuu ku yimi, wiil baar qaba weeye, cidduu rabuu soo saaraa. Axmed Madoobe aad arkayso shalay toban isagoo Jubbaland lagu haysto, ninkii diiday, ninka aad leedahay oo 15-ka milyan Farmaajo ugu soo riday boorsada weeye, oo yidhi Axmed Madoobe aan meesha ka riday iiga wareeg. Way taallaa, waa la ogyahay, nin walba waa ka warhaya. $15 milyan baa la yidhi Daniyow qaado, oo Axmed Madoobe mu Axmed Madoobe siisto intuu Puntland siisanayo lacag. Waryaa, Axmed Madoobe aad arkayso oo diyaaradihiisa wadda laga cadiy, isagoo keligii uu aaday oo meesha ku soo celiyo. Waryaa, waa nin qadiyad Daarood ku dagaalamanayo, waa nin hanle. Wiil yaroo Facebooka ka qayliya oo maalinba meel ka qayliya. Waraa, madaxtooyadii 200 dhalinyaradii baa Dhulbaantay markaad ka tagtay ayay kaa xirteen taleefanada. Waryaa, wallaahi baan madaxtooye lacag lagama siin jirin. Annagaa boqol boqol iyo konton kontonkaa isugu dari jirin, oran jira maanta in hebelow u dir, anna biri baan u diraya, adna saa dama u dir. Yaa ku siisanaya niyow? Ey baa tahay niyo. Eygana ina adeer weyd baa tahay, weydana gurigaaga laguma waraabiyo. Xaafadii baa heblaayaan aqaanaa, hebel baa kaasa. Waxaan ku arkaya dhexaas adigoo ilan kaa gabaday Facebooka, gabdha baa baatay qaadkay qaraga gada. Ma fahamtay? Baa Dhulbaantay waa wada baarqab iyo ma garatay? Dadkana way ku shaqaystaan niyo. Adoo ninka jilicsana waa u daran yihiin, madaxaanu cag ka saaraa. Markaanu ku shaqaysano sidaadoo kale baanu laad futada ka gelinaa niyo. Midgaan iyo midgaan ku dhalo. Markaanu ku shaqaysano oo aanu adeegsano oo aanu ay ka dhigno oo aan jawaabo ka dhigano baanu futada laad ka gelinaa. Marka Maxasan Sheekh futadiisi yaa maanta ku geliyey? Annagaa ku gelinaynayo. Garow waad ka dhex qaylinaysa, taraan leeyahay waa fuulaya. Aaway meesha waa taa dhaaran jirta? Imise jeer baa dhaaratay haddeer adigoo le naqlaya?
Okay boqoro, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Yacquub Siyaad, waxaan ogeyn xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Deni inuu ahaa muxaafid oo la shaqayn jiray. Maxay isku qabteen?
Waxay isku qabteen Xasan Shire Abgaal baa markuu tegey meesha la yidhaahdo Jarmalka, laba ninoo public figure uu tegey. Wallahi waa arrin dhacday. Anu ninkan waa nin siyaasiya oo oday ah, ma maagayo. Laba nin buu u tegey, lacag buu watay. Wuxuu yidhi waa inaad qoladaya mucaaradka nala shaqaysaan. Nin waa Kabtan Ayuub buu ahaa. Kabtan Ayuub, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arrin dhacday. Kabtan Ayuub waa arrinaan ka waray. Wuxuu yidhi Kabtan Ayuub 20,000 baa la gaaray, nala shaqay oo ololaha nala. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi qadiyad baan leeyahay, Deni baan nala socdaa, wax lacagana ma qaato. Hadda Facebookana wiilkaa waana ka yari. Waxaan ma ogtay midda labaad waa SSDF t ciyaar maalin baan odaygu sheegaya. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, nin Cabdullaahi Yuusuf 2004kii isagoo askariya qori u qaaday, inteebu maanta leegi? Soo 50 jir maaha. Bal 50 jir, 50 jir maagaya dadkan hay baagane. Ciidankii Cabdullaahi Yuusuf buu ku jiray oo Xamar aaday. Qofkan haddeer madaxa ma garanaysaa, laakiin de waa ma gudbe, ma garatay?
Eeg, wiilkaa yarkaa oo ka yar wuu diiday, wuxuu yidhi, qadiyad baan ku dagaalamaa buu yidhi. Soo maad garan? Waxaa soo haray isaga 5,000 baa lagu soo kixiyey, maaqaan kun tigidka laga soo bixiyey iyo 4,000 baa lagu soo kixiyey. Sidii neefkii halka intaasu kaga baxa ayaamuu qaylqayliyey. Waxaa lihi tarii baa soo dhow, wixii baa burburay, rag buu la xiriiray. Eeg, waxaan aqaanaa laba wiiloo tolkay, anaga ilma adeer aan nahay, ma sheegaya magacooda, oo la xiriiray baan aqaanaa wallaahi, oo yidhi khalad baa iga dhacay, arrintii hore lay tixgeliyo niyow, aniga iyo nimankii hana la heshiisiiyo madaxtooyadii war. Waxaan ku niri war, waxaa la yidhi orod naga tag baa layniyo, qoofalkaanu kaala baxnay, maxaana taraysi? Ma garatay? Awalna adaanu ku dhaqaalayn jirno miskiinkaa baahaysanoo tolkiinu habeen walba afku caddaaday ee dubnuhu caddaadeen, ilkahala wax siyaanu islahayn dee, haddana kuma baahnin baa layidhi, ey baad noqotay. Ma garatay? Niyow, qofka kan waa qofka noocaasa. Arrimahan uu sheegayo siyaasaddana, waryow, ninkan siyaasadda goormaa la dhalangadiyey? Qofka kani siyaasad muxuu ku ogyahay? Isagii baaba dhuusane. Waxaa la yidhi qof.